Dhalinyarada iska abuladaay inta badan ma bixiyaan. Waa waajib ku saaran, waana faral. Intaanad salaada aadin, haddii aad keligaa iska bixinayso, labada kiiliyo barhka waa inaad bixisaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee kamuu seexan jirin salaada ciidda, jamac uu soo bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu amri jiray dadku inay soo baxaan, xataa wax kale iska daaye, dumarka caadada qaba ayuu amri jiray nebigu inay soo baxaan oo ay musallaha yimaadaan. Sawtii maalmaha kaleba markay dukaanka taydha ka soo iibinayso la odhanayay dalladaada sii xidho, maxaa isbedelay maalintan? Miyaa la baneeyey qaawanaanta? Gabadha muslimadda Ilaahay ha ka baqdo, musallaha markay imanayso xijaabkeeda ha soo qaadato, yaanayse soo cadrinin, jidhkeedoo dhanna ha soo asturto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin istacdarat, gabadh kastoo isa soo cadarisa, famarat calaa qowmin, oo rag soo hormarta markaa, liyajiduu riixahaa, si ay urteeda u helaan, fahiya zaaniya, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi waa zaaniyad, waa gabadh zinaysatay. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله الذي خلقكم، واستعينوا على طاعته بما رزقكم، واشكروه على نعمه كما أمركم، يزدكم من فضله كما وعدكم. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waxaynu gebagebo kaga jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Inta la hubo caawa uunbaa Ramadaan ah, waa 29 caawa. Marka inta la hubo caawa unbaa Ramadaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha haynaga aqbalo. Soomkii iyo qiyaamu leylkii iyo qiraa'atu lqur'aan macnaheedu maaha inay halkaa ku joogaan, waa sii soconayaan. Markay Ramadaan inaga baxdo, bishii Shawaal baa ku xigta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka bisha Ramadaan soomay, 6 maalmood oo bisha Shawaal ka midana soomaa, wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Qiyaamuleylkuna waa soconayaa, oo waxa weeye sida aynu haddaba bisha Ramadaan qiyaamuleylka u tukanaynay ayaa loo baahan yahay sanadka oo dhan qiyaamuleylka in lala yimaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen kasta oo habeenada sanadka ka mida wuu soo degaa, waxaanu yimaadaa samadan dhow. Markaasuu yidhaahdaa: yaa wuxuu weydiisanayoon siiyaa, yaa dembaabay oo dembi dhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Wadalika kulla leyla, waa sanadka oo dhan. Marka ha noqonin bisha Ramadaan oo keliya mid waxa weeye qiyaamka isu taaga, ee ku dadaal 30-kaa maalmood ee aada caadaysatay aada qiyaamka u taagnayd inaad qiyaamkii sidii usii wado oo sidii usii joogtayso. Walaalayaal, bisha markay dhammaato Ramadaan, cibaadaad fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey. Cibaadaadka waxaa ka mida zakaatu lfidri, zakada la yidhaahdo. Waa zakadii la bixinayay marka la afuro. Waxay culimmadu yidhahdeen min baabi idaafati shayi ilaa sababih ama idaafatu shayi ilaa zamanihi. Waa zakadii marka la afuro la bixinayey, zakaatu lfidri. Ugu horeyn waa faral, sunno ma aha. Zakaatu lfidri waa faral. Sida soomku faral u ahaa ayaa zakaatulfidriduna ay faral u tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu faral ka yeelay zakaata alfidri, zakada loo yaqaano zakaat alfidri. Faral buu nebigu ka yeelay sala allahu calayhi wasalam, waa waajib.
Waxayna faral ku tahay qof kasta oo muslim ah, ha yaraado, ha weynaado, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, ha waalaado xataa hadduu doono, maadaamuu qof muslima yahay, xataa ka gurguuranaya waajib waxa ah in laga bixiyo, xataa ka waalan waajib waxa ah in laga bixiyo. Qof kastoo muslim ah ayaa zakaatulfitri laga doonaya. Xataa fuqahadu waxay yidhaahdeen ka caloosha ku jira yaan dabaddaba usoo bixin waxaa sunnaa in laga bixiyo. Ilmaha caloosha ku jira xataa waxaa sunno ah, faral maahee, in laga bixiyo bay fuqahadu yidhaahdeen. Walaalayaal, waxay culimmadu sheegeen xikan baa ku jira zakaatulfitri, waxyaabaha loo waajibiyey xikan badan baa ku jira. Xikamkaa waxaa ka mida labada xikmadood ee xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas ku jira. Oo Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu zakaatu lfitri u faral yeelay oo xikamka ka mida duhratan lisaa'im, qofka sooman qaladaadkii ka dhacay, jafafkii ka dhacay ayay kabu tahay. Waxay culamada qaarkood ka cabireen, waxay yidhahdeen waa sida sujuudu sahwigu salaadda ay jabriya kab ugu tahay ayay waxa weeye zakaatulfitriduna ay kabaysaa soomkii wixii qaladaadkaa dhacay. Xikmadda labaad ee xadiiska lagu sheegay, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yidhi: wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana waa la quudinaya, waa laga farxinaya. Oo dee miskiinkii isagoo gaajaysan miyuu kula farxi karaa? Waxaa la doonayaa maalintaa farxadda inuu ka qayb qaato, oo marka waxa weeye zakaatulfitridii la siiyo, waxa weeye uu dee wuxuu cunayo maalintaa iyo habeenkeedii uu helo, uu farxaddii uu kala qayb qaato muslimiinta. Fuqarada muslimiintu waa laba qaybood bay culimmadu yidhaahdeen. Midaan waxbaba haysaninba, kaa waxba laga dooni maayo, waaba dadkii sakada la siinayey, iyo mid haysta habeenkaa ciidda iyo maalinka ciidda wuxuu reerkiisa ku quudin lahaa wax dheeraadka ah ayuu haystaa, oo guriga xoogaa bariisa u yaalla oo ugu talagalay inuu bishaa masaariifsado, laakiin waa faqiir, wax kale ma haysto. Maadaamuu habeenka ciidda iyo maalinta ciidda biilkiisii wax dheeraad ka ah uu helay, waajib waxa ah inuu zakaatulfitridii iska bixiyo. Waajib waxa ah zakaatulfitridi inuu iska bixiyo. Haddii isagoo waxba haysanin isaga la siiyo zakaatulfitridii, dee wuxuu helay markaa habeenkaa iyo maalintaa dheeraad wax nafaqadiisii ka ah, inuu bixiyaabaa waajib ku noqonaysa. Markaa waxaa walaalayaal ka mid ah axkaamta miqdaarka la bixinayo zakaatulfitrida waa saac ka mida cuntada quutul haalibka ah ee beledka lagu cuno. Saacaasina markay culimmadu qadareen 2 kiilo iyo 400, 2 kiilo iyo 300, 2 kiilo iyo barh baynu inagu iska bixinaa. Qofkii ka sii badiyaana de waa fa biha wa xasana. 2 kiilo iyo badh cuntadaa dadku ay haaliban cunaan, waana tacaam. Sonkortu ka mid ma aha, saliidduna ka mid ma aha, waayo cunto maaha iyagu. Hadduu qofku dheeraad ugu darayo oo intii ku waajibtay markuu cunto ahaan u bixiyo, maalan 10 qof buu wax ka bixinayaa, 25 kiilo beriisa buu bixiyey, hadduu in sokorayo in saliida u raaciyo dee waa sadaqadu dheeraada. Laakiin sonkortiiyo saliiddu ka mid noqon maayaan ama ku bixi maayaan zakaatulfidridii. Dacaam baa nabiga laga sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waktiga la bixinayo waxaa ugu fadli badan salaada subax ee maalinka ciidda iyo intaan salaada ciidda laga imanin inta udhaxaysa, taasaa ugu fadli badan. Waxaa xadiiska Cabdillahi bni Cumar ku jira: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa.
Wuxuu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam in la bixiyo zakadii dadku intaanay salaada aadin ciidda in la sii bixiyo. Marka waktiga ugu fadliga badan waa waktigaas. Waxaa laakiinse jaa-is oo bannaan maalinkii ciidda hal maalin ka hor ama laba maalmood ka hor in lasii bixiyaana way bannaan tahay, sida ay saxaabada qaarkood samayn jireen. Kaanuu yuctuuna qabla alfidri biyowmin aw yowmayni, Naafic sida uu ka wariyey saxaabada qaarkood. Waxaad ka digtoonaataa qofka muslimka ahow si badheedha zakaatulfidridii inaad uga dambaysiiso salaada ciidda, oo salaada ciidda marka laga soo baxo aad tidhahdo anigu iminkaan bixinayaa, waa dembi, waa xaaraan. Si badheedha hadduu qofku uga dambaysiiyo, laakiin cudurdaar hadduu haysto, sida inuu seexday ama ilaawayo wixii la mida, marka salaada laga yimaadaba waa bixinaya markaas. Laakiin badheedh inuu uga dibdhigaa waa dembi weyn weeye, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Cabdillahi bni Cabbaas: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofka bixiya qabla asalaati, salaada ciidda ka hor, fahiya zakaatun maqbuula, waa zake laga aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaati, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo inta ay nafaqadooda ku waajibtay. Qofku waa inuu naftiisa ka bixiyaa iyo inta nafaqadoodu ay ku waajibtay ayuu ka bixinayaa. Haddii uu keligii yahay, dhallinyarada iskaabulada ah, dee waa inuu iska bixiyaa isagu oo 2 kiiliyo badh intaanu musallaha aadin masaakiinta uu siiyaa. Hadduu helayo maalinkaa wuxuu cuno iyo habeenkeedii ciidda wax dheeraad ka ah hadduu haysto, ama lacag ha ahaato ama cunto ha ahaatee, waa inuu bixiyaa. Dhallinyarada iskaabuladaay inta badan ma bixiyaan. Waa waajibku saaran, waana faral. Intaanaad salaada aadin, haddii aad keligaa iska bixinayso, labada kiiliyo barhka waa inaad bixisaa oo aad masaakiintaas siisaa. Walaalayaal, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sharci gareeyey waaweyn markay Ramadaan dhammaato waxaa ka mida salaatu lciid, salaada ciida la tukanayo. Waa cibaadatun min alcibaadaat. Culimada qaarkoodna ay yidhaahdeen waa waajib, waa waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay waajibiyeen bay ka mid tahay salaada ciidda in la yimaado. Awalan, waxyaabaha ay tahay axkaamteeda wax ka mida inaynu ogaano waxaa ka mid ah altakbiir. Takbiir baa jirta. Takbiirtaasi waxay bilaabmaysaa qoraxdu markay dhacdo habeenka ciidda ilaa iyo salaada ciidda la dhammaynayo. Salaada ciidda marka la tukado takbiirtaasi way dhammaatay ciidulfidrida. Waxaa jirta ciidul adxaa, saddexda maalmood ee ka dambeeya takbiirtii in lasii akhrinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walitukmilu lciddata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waa lasoo qubaysanayaa intaan musallaha la imanin, waana laysa soo udginayaa. Maryahaagii kuugu quruxda badnaana waad soo xidhanaysaa, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxaad soo cunaysaa midhar timira intaanaad musallaha imanin. Weliba waxaa sunno ah timirtaasi inay noqoto witri, saddex xabo ama shan xabo ama toddoba xabo, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxa uu Bukhaari wariyey min xadiidi Anas ibni Malik: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yagduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraatin ama tamraatin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam uma soo kalihi jirin musallaha ilaa uu xoogaa timira soo cuno. Waya'kuluhunna witraa, wuxuuna u cuni jiray timirtaa tiro isdheer, saddex ama shan iyo wixii la mida. Waxa uu qofku musallaha u soo baxayaa isagoo lugeynaya hadduu awoodi karayo, waa sunne. Salaadiina uu soo tukanayaa. Waxaa fiican in la isu tahniyeeyo siday saxaabadu samayn jireen iyo salafu hadihi alumma, taqabal allahu mina wa minkum, in la isu tahniyadeeyo, in qaraabada lasoo ziyaarto, in dadka qalbigooda farxad la geliyo.
Waxaa jira, walaalayaal, bacdu alakhdaa oo dhaca habeenka ciidda iyo maalinta ciidda. Wax ka mid aynu taana ishaarna insha Allahu tacaala. Habeenka ciidda marka lagu dhawaaqo ee la yidhahdo waa ciid, dad fara badani cibaadadii way ka mashquulaan. Waxaa dhici kartaba salaadii cishe inaanu jamacaba imaninba, mashquul adduunyo ama bacadlayaasha ha dhex cararo ama meelaha kale ha ordaye. Qofkii waxa weeye 30-ka Ramadaanba jamaca ilaalinayey ayaa marka maqrib lagu dhawaaqay la yidhahdo berri waa iid, laga yaabo salaadii cishe jamcii inuu iman waayo. Haddii uu jamaca yimaadana, sunnadii uu bishaa Ramadaan la imanayay witrida ahayd waxaa laga yaabaa inaanu tukanin. Dad fara badan wax laga yaabaa habeenka ciidda haddaad tidhahdo witridii ma tukatay, inuu ku yihahdo war maan tukan witridii. 30-kaa habeenna witrida kamuu tegin. Habeenkii ciiddana waxaa laga yaabaa inuu ku gebagabeeyo oo uu ku seexdo witri la'aan. Waxyaabaha, walaalayaal, akhdaada dhaco waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay ka seexdaan salaadii subax maalinta ciidda oo aanay imanin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadaha ugu culus munaafiqiinta salaada subax baa ka mid ah. Marka qofku camalkiisii wanaagsanaa inuu ku khatimo, walciyaadu billaah, tashabuh uu shabahay munaafiqiinta waa arrin waxa weeye, walaalayaal, laga fiican yahay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen qofka camalkiisii wanaagsanaa in laga aqbalay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in Ilaahay waafajiyo camal kale oo wanaagsan. Haddii waxa weeye Ramadaan markay kuu dhammaatay salaaddii subaxba fajrigii aad kaba seexatay oo aanad imanayninba jamaacadii, dee waa calaamad aan wanaagsanayn. Haddii laakiin aad jamacii sidii u ilaaliso oo awalba salaada subax jamaca waad iman jirtay, ee markii Ramadaan dhammaatayna haddii aad jamacii sidii u ilaalinayso oo aad witridii sidii u ilaalinayso, waa calaamad wanaagsan oo ku tusinaysa camalkaagii in la aqbalay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, akhdaada dadka qaarkood salaada ciidda way sahashadaan, sidaa awgeed maba tagaanba. Waxaa laga yaabaa maryo cusub intuu soo iibsado oo habeenkii soo diyaarsaday inuu waxa weeye guriga yimi, Ilaahay toosinina, xalay oo dhan buu suuqa wareegayey oo adduunya ku mashquulsanaa, salaaddii ciiddana uu ka seexday, hay kicinina buu odhanayaa. Barqaduu iska toosayaa, markaasuu intuu labisto maryihiisii suuqa usoo xidhanaya, suuqa usoo baxaya. Taasina waa calaamad xun, walaalayaal, taa lafteeduna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee kamuu seexan jirin salaada ciidda, jamac uu soo bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu amri jiray dadku inay soo baxaan, xataa wax kale iska daaye, dumarka caadada qaba ayuu amri jiray nebigu inay soo baxaan oo ay musallaha yimaadaan. Imaamu Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Umu Catiya, waxay tihi: umirnaa an nukhrija alxuyada yowma alciidayn wa dawaati alkhuduur fayashhadna jamaacata almuslimiin wa dacwatahum. Umu Catiya waxay tihi: waxaana la amray inaanu soo bixinno labada maalmood oo ciidda, xataa wax kale iska daaye, dumarka caadada qaba inaanu idhaahno kaalaya musallaha oo aanu soo bixinno. Hadhow iyagu musallaha dee tukan maayaan oo salaada ma saarnaa, laakiin musalli way ka yara dheeraanayaan, waxay laakiin xaadirayaan jamaacada muslimiinta, barakada waxay xaadirayaan dacwada iyo baryada Ilaahay la baryayo ee intaasoo qof ee muslimiini ay isu yimaadeen Ilaahay baryayaan, barakadaasay ka qayb gelayaan. Waxaana la amray, bay tiri, inaanu soo bixinno hablaha shabadaha ah ee guryaha lagu ilaaliyey, guriga inay ka soo baxaan loo diiday, maalintaa ciidda inaan soo baxa oo musallaha kaalaya. Gabadh baa nabiga la hadasho, waxay tihi: yaa Rasuula Allah, ka waran ina ixdaana laysat laha xijaab, mid annaga naga midi haddaanay xijaabba haysanin, ka waran say usoo bixi kartaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: litulbishaa saaxibatuhaa, saaxiibadeed baa ammaanaysiinaysa way caraysiinaysa o xidhaysa. Haddaan iyadu xijaab haysanin, Saaxiibadeeda dhowr xijaab haysataa ha ka soo ammaanaysato, ha tidhahdo musallahan qabanaya, xijaabkaagaysii. Dee waxay ahaayeen dumar asturan, dumar bay ahaayeen ku dadaalaya xijaabka, dumar bay ahaayeen dhowrsanaanta iyo cifada iyo asturnaanta ku dadaalaya. Bal inaga eega musallaha markay soo gelayaan hablaheennu, waxaa laga yaabaa iyadoo isu soo qurxisay oo xijaab aan sidanin oo maryaheedii u dambeysay sidatay inay musallaha imanayso. Gabadha muslimadda Ilaahay ha ka baqdo, musallaha markay imanayso xijaabkeeda ha soo qaadato, yaanayse soo cadrinin, jidhkeedoo dhanna ha soo asturto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin istacdarat, gabadh kastoo isa soo cadarisa, famarat calaa qowmin, oo rag soo hormarta markaa, liyajiduu riixahaa, si ay urteeda u helaan, fa hiya zaaniya, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi waa zaaniyad, waa gabadh zinaysatay. Marka gabdhaha muslimaadka ah ee musallaha imanaya khayr bay leeyihiin, waxay ka khayr badan yihiin in badan oo iska seexatoon musallahaba imanaynin. Laakiin ha soo xijaabtaan oo maryahanay quruxda badan ay sitaan xijaabka ha ka soo sarraysiiyaan oo Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid ah akhtaada maalmaha ciidda dhaca, way fara badan yihiine, hablaha yaryar ee aan qaan gaadhin in loo soo saaro suuqa iyagoo madax qaawan. Ma tarbiyad wanaagsan baa sidaas? Ilahay baan idinku dhaariyey. Hablihii yaryaraaye madaarista lagu hayey ee xijaabka la barayey ee dhowrsanaanta la barayey ee akhlaaqda wanaagsan la barayey, waalidku markuu yidhaahdo maalintaas madaxaa loo ururinayaayo inta faraawilo loogu xidho madaxa iyadoo qaawan suuqa ha wareegto, miyaanay edab darro ahayn walaalayaal? Miyaanay tarbiyad xun ahayn? Yaa baneeyey? Waalidka yaa u baneeyey inantiisa inuu soo qaawiyo oo yidhaahdo maalinta ciidda adigoo qaawan bannaanka wareeg? Sawtii maalmaha kaleba markay dukaanka taydha ka soo iibinayso la odhanayay dalladaada sii xidho. Maxaa isbedelay maalintan? Miyaa la baneeyey qaawanaanta? Ilaahay ha ka baqaan waalidka qaar sidaaba sameeyaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan walaalayaal. Waxaa ka mid ah akhtaada la sameeyo maalinta ciidda balwadii oo faraha ka baxaysa, oo dhallinyarada xataa qaar badan oon qaadka cuni jirin maalintaas ay qayilayaan. War maalintii qaadka maaha walaalayaal. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado weyn baynu ka nimi, cibaado kalena waynu joognaa. Ilaahay inaynu xusno oo takbiir la nimaadno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidhaahno Ilaahw naga aqbal acmaasha ayay ahayd, ee ma aha in cusyaan iyo xumaan iyo fisqi lagu gebagabeeyo bishii Ramadaan. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid.